Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Suuraddaas qiimaha Suuratu Nuur, aayadahaas waxaan usoo qaatay wax kale ma aha. Wiil baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi: mar kastoon damco inaan gabar kale la guursado, waxaa igu soo dhacda, buu yidhi, waxyaalaha ii samayn jirtay iyo wanaaggii. Wiilkan asaga ah in sheekaysanay, Soomaali ma ah, laakiin gabar Soomaali ayuu qabaa. Waxa uu yidhi: waan soo islaamay. Markaan soo islaamay ayaa waxaan damcay inaan gabar guursado. Walaalihii ayaan la tashtay muslimiinta ahaa. Waxaa la igu yidhi: reer Soomaali ah ayaa gabar fiican oon kuu geynaa, ina keen. Waan la ii kaxeeyey, buu caasimadda waddanka aan deganahay baa la ii geeyey. Kadibna reer Soomaali ayaa la ii keenay, hooye iyo aabbe iyo walaalo diintay ku dhaqmaan, waa wada xufaad, cilmigay bartaan. Markaasaan mid baa la isoo dhaweeyey buu yidhi, guri baa la ii dejiyey. Kadibna waxaa la igu yidhi: ma guur baad rabtaa? Haa, gabar baan ku siinaynaa. Wuxuu yidhi: arrinta iigu yaq badan waxay ahayd, buu yidhi, gabadha weligay ma arkin, buu yidhi. Anna hore waxaan ku idhi, waan ogolah. Cajiib, waa caalam waxaan joognaa horumaray, caalam waxaan joognaa yacni loo arko reer baadiyenimo iyo takhalluf iyo dib u dhac hadduu qofku guursado gabar uusan dhowr habeen uusan u kaxaynin dinner iyo ma ataqaanaa cafe iyo meelo lagu soo uusan u kaxaynin, uusan si fiican usoo shukaansanin. Ninka guursada reer baadiya loo arkaa, laakiin wiilkan iyo gabadhaba waddankan ay ku dhasheen. Gabadhu waa gabar Soomaali ah, wiilkuna waa caddaan. Waxa uu yidhi: waxaan ogolaaday gabadhaa in aanan arkin la isiiyey, iyaduna waxay ogolaatay in la igu meheriyo. Waxaa dhacday, buu yidhi, warqad baa la ii keenay, caqdigan saxiix baa la yidhi, waan saxiixay, buu yidhi. Kadib meherkii baa dhacay, buu yidhi. Markii meherkii dhacay kadib ayaa waxaa gudagalay in gabadhii la ii keenay, buu yidhi. Weligii ma arkin, idan weligii maysan arkin, buu yidhi. Horey horey baan ka aqalgalay, buu yidhi. Waxa uu yidhi: gabadhaas nolosha aan kula noolahay, wuxuu yidhi, talow ma anaa la iisoo diray? Waxyaalaha iga sheekeeya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, marniyahoon ma gabdha saa u qiimo badan baa leedahay, buu yidhi. Shaqada wiilkaasi waxa uu yidhi, weligay iyo Allahay nolosha iyo raaxada aan galay. Waxa uu yidhi, saas baan u fadhiistaa marka cuntada la fadhiisto, saa iga sheekeynaya. Wuxuu yidhi, gacmaha saas baan dhahaa, buu yidhi. Biyaa lagu soo qaadaya baaqul ima jabcad biyo kulul, gacmaha buu yidhi ku dhaqayaa, buu yidhi. Markaan gacmihii dhaqay, farxalkii baa la celinayaa. Wuxuu yidhi, waan qadaynaya. Waa cajiib, buu yidhi. Waxaan arkay, buu yidhi, qof gacanta soo dhaqda, isla markaana saxanku ku cunay, isla markaana saxankii uu ku cunay dib u dhaqaan arki jiray, buu yidhi. Wuxuu yidhi, markii saa aan u dhaqo iga tagto oon cuntadii cuno kadib, haddana waxaa la soo qaaday, buu yidhi, laba baaquli, midna uu saabuun yahay iyo oomo, midna uu yahay biyo ayaa la ii keenay. Anigoo fadhiyo, buu yidhi, gacmihii baan dhaqayaa. Kadibna buu intay orado istiraasho keenaysaa. Wuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay, weligay ma arkin, buu yidhi, qof saa, yani qof saa qof uu khidmaynaya. Allahu akbar. Waxa uu yidhi, markaan shaqada ka imaado ama safar ka imaado, buu yidhi, wuxuu dharkay khasaalada lagu dhaqaa, laakiin laba shay buu yidhi gacanteeda ku dhaqdaa, buu yidhi. Wuxuu dharka aan hoos ka xirnahay, buu yidhi, iyo shuraabaadahayga soqsiday dharka aan hoos ka xidha, buu yidhi, inta dhag la siiyey, buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi gacan lagu boobsiiyaa, buu yidhi. Macnaha si dhaqsaba igu. Wuxuu yidhi, kalgacaylkii maxabada la i tusinayo nimayoon ma haysataan, buu yidhi. Maasha Allah, anigu weydiinaya marka wiilka isaga ah. Waxa uu yidhi, saan sida ugu noolayn oo farxaddii aan ku noolayn ayaa wuxuu yidhi, waxaan bilaabay inaan jaamacad aada, buu yidhi. Gabadhaas carruur bay dhashay, buu yidhi. Jaamacadda aan ku maqanahay aan dhigto, mar kasta oon imaado, wuxuu yidhi, ciyaalkiioo naaxnaaxay oo dhisan baan u imaadaa, buu yidhi. Iyada ayaa koraysa, iyada ayaa haysa, ana wax baan soo bartaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan guriga imaadane, khidmadayda iyo khidmada carruurta intaba iyada ayaa madaxa saaratay, buu yidhi. Waxa uu yidhi, dhowr jeer baa waxaan ku xisaabtamay inaan gabdho kale guursado, laakiin mar walba waxaa igu soo dhaca, buu yidhi, wanaagii iyo mucaamaladii wanaagsanayd ee gabadhaasi Soomaaliga ula dhaqmaysay, buu yidhi. Kadibna waxaa niyaddeeda ka baxday, buu yidhi, xaas kale. Maxaa yeelay, buu yidhi, wallaahi marmarka qaar anigoo daalan baan imanayay, markaasaa massage bay ii marinaysaa, buu yidhi, riixriixitaan, maasha Allah, tee ku xanuunayso, how are you doing, baby, what are you feeling, maasha Allah, erey macmacaan. Marka ninkaasi wuxuu igu yidhi, war niyahowni gabdhaha ugu dahabsan ilaa adduunka idinka haysta. Rag buu marka iga dhex sheekaynayaa. Raggii baa marka isoo wada ataago, waxay dhaheen, war niyahow, annagana gabdhahaas noo raadi. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, war raggiina Soomaaliyeedow, gabdhahaasaad haysataane, war gabdhuhu ma ragga kaleysaa u yihiin mise innagaa nimcadan garanla? Gabdhuhu ma ragga kaleysaa u yihiin ajaanibta ah mise innaga ayaaba nimcadan garanla? Anigu waxaan cajiib igu noqotay wuxuu siduu ninkaas iigu faanay uu gabar Soomaalida u faaniyey. Arrinta la yaabka igu soo noqotay waxa weeyaan markuu yidhi, gabar aanan weligay arkin ayaan horey ka ogolay, idina imaysan arkin, buu yidhi. Adigoo maanta islaam ah, adigoo maanta dhaqan Soomaaliyeed, haddii caawa lagu dhaho goor baa lagu marna ma ogolanaysa, adigoo intaad gacanta aadan qabanin, dhowr habeen aadan meelo ubaxyi aadan gelin, sawiro la soo gelin, qaar arrimo kale ma sii samaynaba, ma ogolaanaysid. Waxaad ogaataa In aysan reer baadiinimo ahayn in qof aadan arkin inaad guursato, in aysan reer baadiinimo ahayn qofkii abaal kuu gola inaad nolosha la qaybsato, oo macnaha macaankii wanaaggii ee ku tusay aad garato oo asxaan aad u samayso. Qisaasaan kula qabsanaya. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.